Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada, aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxa aynu ku soo qaadanaynaa dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysta dalkan, oo barnaamijyo taxana ana aan hore idinkugu soo gudbinay, balse toddobaadkan ay stuudiyaha marti noogu yihiin laba qofood oo arrimahan dhallinyarada aada xogogaal u ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Daawadayaal, aad ayay aad u soo dhowaada meel kasta aad joogtiin adduunka. Muxuudiin Jaamac, aad ayaad u mahadsan tahay soo dhoweynta wanaagsan ee aad nagu soo dhoweysay stuudiyaha Toronto ee SNTV. Haddii aan ka jawaabo su-aasha maanta aad i weydiisay, su-aasha ugu horeyso aad i weydiisay oo ah maxaa sababay in dhalinyaro badan oo Soomaali ah halakan lagu dilo, waxaa weeye waxaa sababay factors aad u fara badan. Factorieskaas aad u fara badan waxaa weeye shan ka ugu muhiimsan aan ka hadalno. Shanta ugu muhiimsan ama shanta qodob ee sababtay in Soomaali badan halkan lagu dilo waxaa ka mid ah, midda ugu horeyso waa povertyga jira halkan. Poverty macnaheeda maxay tahay? Waa faqriga ay ummadda Soomaalida ee halkan ku joogta ay ku nool yihiin. Sida aan ognahay, waddankeennii horeento marka monsoon rainka uusan imaanin ama roobka guga ama dayrta aysan imaanin, xoolihii abaar baa ku dhacdo, dadkii famine waxa la yidhahdaa ku dhacdo, xoolihii baa yaa baaba'o, dadkiina dhibaato weyn ayaa kusoo gudboonaato. Marka halakan ama westiga aanu nimid ama the so called developed economies, povertygooda waa ka duwan tahay midii ku xirnayd monsoonka ama ku xirnayd dabeecad dabiiciga iyo roobka ku xirnayd. Tan waxaa weeye povertygeeda waxaa weeye wealthy concentrationka ee maalka oo ku concentrate garoobay gacmaha dad yar, ama bangiyada waaweyn ha ahaato ama dadka qaniyada ha ahaato. Dadka kaleento oo halkan usoo haajiray, dadka qaarkii tacliinta lahaana shaqooyin wanaagsan ay heleen, marka incomekooda uu fiicnaaday, saving ay dhigteen ama investment ay sameeyeen ama wax la yidhaahdo ay ku noolaadeen American dream. Dadka qaran, majorityga Soomaalida, ma ayan helin shaqooyin wanaagsan, lacagna lama ayan imaanin, investmentna ma aysan gashanin, businessna ma aysan imaanin. Marka the level of poverty, which means the depth of relative deprivation experienced by those Somalis, is very high compared to the other Canadians. So low income, ayagoon haysanin investment ama meel ay wax ay gashteen oo lacag oga soo baxaysa ama ilo dhaqaale ayagoon haysanin ama resource badan aan haysanin. Midda kaleento, the concentration of poverty in the Somali area ay nool yihiin, geographic area ay nool yihiin, where negative impacts grow and reinforced each other. So midda ugu horeysa waxaan dhahnay Soomaalida oo aad faqri u ah. Midda labaadna, areayooyinka ay degeen ama wax the so called ghetto area oo noqday meel oo poverty concentrationka ah. Midda saddexaadna waa the circumstances of poverty in which services and facilities that we take for granted are not locally available, sida meelaha gymka oo lagu ciyaaro oo ama balooniga lagu ciyaaro ama activitieska ama swimming poolska ama meel waxyaalo badan. Marka waxa keenay in dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay isdilaan ama la dilo, midda ugu horeysa waxa ay tahay poverty number one. Sidaan sheegnay, waa faqriga oo ummadda Soomaalida Canada joogto ay ku nool yihiin. Faqrigii saddex baan u kala qaybinay: depthiga oo qotada faqri qoto dheer oo ay ku nool yihiin, number one. Number two, areayooyinka ay degan yihiin oo ay noqoto ghetto area oo ay ciyaalkii ay arkayaan waxyaalo aad u badan, dadkii oo for example soo xadhaya alaab kaleento ama dad kaleento oo waxyaalo badan oo aad u foolxun samaynhaya ciyaalkii ay arkayaan. Midda saddexaadna, meelahaas ay degeen oo aanan lahayn facilities badan oo ciyaalkii ay ku ciyaaraan, ama markii ay gurigii ay maanta o dhan ku jireen, apartmentigii ama housekii ay deganeen maanta o dhan ay ku jireen, ayan ka soo bixi karin. Marka faqriga dhibkaas ayuu keenay. Qodobka labaad Ee keenay inay Soomaali badan youth violence ay noqdoto waxaa weeye education systemka halkan. Ciyaalkii waalidka Soomaalida markii ay la soo qaxeen ciyaalkoodii, ma ayan haysanin fursadooyin ay ku saacidaan ciyaalkii. Marka waxaa la soo gudboonaaday macalimiin iyo counselors oo ah cunsuriyiin oo aanan fiirinaynin ciyaalka waxay u baahan yihiin, oo markiiba ama ku label gareynhayo, waxaa tahay adiga special needs, ama adiga wax ma baran kartid, ama adiga damiin baa tahay. Cunugii oo aanan damiin ahayn, cunugii oo aan lagala caawinaynin homeworkti. Marka cunugii niyaddii baa ka jabayso, tacliintiina hami badan usii u yeelan umahayo. Marka waxaa dhacday in ciyaal badan oo Soomaali ah almost hal mar mar waxayba gaartay 35% in ay drop out noqdeen. Markii ay noqotay arinta mid oo crisis ah, TDSB-ga, Toronto District School Boardka, waxay sameeyeen task force iyo dadkii inay la tashtaan. Hadda almost numberka aad ayuu usoo yaraaday. Ayaan dhexweyta wuxuu ahaa about 20%, which is still high compared to the mainstream students. Marka in numberkaas oo uu sii yaraado ayaan rajeynana. Ciyaal badan hadda oo Soomaaliya ayaa ka baxay jaamacado badan, jaamacadaha ayay aadeen qaarkood. Marka taas maxay saacidi doontaa? In ay shaqooyin wanaagsan ay helaan, povertygii ay soo imaadaan, marka ayaga caruurtoodii ay hopefully ay badbaado. Midda saddexaad, racism. Saan ognahay, waxaan nahay dad Muslim ah, waxaan nahay dad madow. Marka waxaa laba, we have two strikes against us. Dadka madowga ah, sidaad og tihiin, waxaa la soo gudboonaa waagii slaverygii. Dadka halkan xoog baa lagu keenay, waa la gumaystay, beeraha lagu qodi jiray, freedomkoodii xoog bay ku qaateen, civil rights movementskii iyo wixii oo imaaday. Markii ay halkan structural racism wax la yidhahdo iyo colonializationkii, annaka waxaana gumaystay Talyaaniga, waxaana gumaystay Faransiiska, waxaana gumaystay Ingiriiska. Africa markii aan ahayn lixdameeyadii baan xornimo soo qaadanay. Marka colonializationkii iyo slaverygii wuxuu reebay legacy ah in ninka cadaanka ah uu helo what's called unearned privilege, sharaf iyo cizo uusan mutaysnayn. Marka cizo iyo sharaf uusan mutaysnayn uu meel walba ka helo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Africa ha tago, ama halkan ha joogo, ninka madowga ahaana cunsurinimo iyo in oo resourceskii lagu xaqiro, in oo eriyooyin oo la geeyo, in sidaan sheegnay iskuulkii lagu dhibaateeyo ciyaalkoodii, in markii ay booliiska ay is arkaan ciyaalka Soomaalida ama ciyaalka madowga ah dembi yar ay galaan oo la dhihi lahaa, "Waryaha, mar dambe ha noqonin," oo la charge gareeyo ma aan that maxay keenaysaa in la convict gareeyo, ayna serve gareeyaan time in jail, meesha ninka cadaanka ahaa isla markiiba iska baxa la dhihi karo. Taas maxay keentay? Ciyaalkii Soomaalida ahaa in ay isolation ay keento, inay low self esteem ay keento, in ay ayakii ay isbiirsadaan oo ay boliiskii aysan aaminin, boliiskii iyo Soomaalidina ay wada shaqaynin, community policingkina aysan jirin. Hadda meeshan aan joogno waxaa loo sameeyey 23 divisionka, waxaa loo sameeyey Somali liaison unit oo hopefully la shaqayn doono Soomaalida, xiriirka ka dhexeeya booliiska iyo Soomaalida caruurteeda annakoo dhanna wanaajin doona. Midda afraad oo muhiimka ana waxay tahay the family dynamics, family issues. Sida aan ognahay, ummado Soomaali badan, hooyooyin badan oo Soomaali ah oo single parents ah ayaa jiro. Markii cunugii uu baaluqo, uu weynaado, uu xoog yeesho, hooyadii ama aabbihii keligii singleka ahaa waxuu ka maqlahay ma jirto. Marka dynamicska, power struggle, cunugii power struggle ayaa bilaabmahaya. Meeshii laba waalidkii haddii ay iyagoo dhan ay wada jiraan, cunugii ama gabartii ay si fiican oola hadlaan ama midba ay wax ka dhegeysato, mid kalentana markaas mar kalenta uu sasabo ay imaan doonto. Taas ma dhicin. Marka in ciyaalkii oo ayakiiba ay kaaba ka noqdaan gurigii oo hooyadii ay amar gareeyaan ama aabbihii ay waxba ayan ka maqlin ayaa dhacday. Markaas arrintaasna arrin aad u xun oo fool xun bay noqotay. Midda kaleento, gabdhihii qaarkood waxaa imaada wax teen pregnancy la dhaho, in ay uur iska yeeshaan sida madowgii kaleento, oo markaas ayakoo yaryarba oo 20 sano iyo labaatan dhowr sano jiraba caruur ilaan. Yes, waddankeenni markii gabarta la guursada 20 sano jiro gabar weyn bay ahayd, laakiin halkan waxaa weeye waa arrin aad iyo aad aanan u wanaagsanayn oo iyan dhaqaalihiina uusan samayn karin. So single parent family is a big problem here, as we do know, and combined with teen pregnancy. Maxaa lagu daaweyn karaa arrimahan aan ka hadalnay?
Sidee baan carruurteena u badbaadin karnaa? Maxaa solutionka? Maxa ay tahay solutionka? Waxaa weeye, ama sida ugu horeyso waxay tahay in aan annaki aan isku imaano, in aan aqbalno in aan nahay dad hal ummad ah, wada jir, midnimo iyo walaaltinimadeenna inaan soo celinno. Dhulkeennii waxa ka socdo halakan in ay nagu aafayso ama ay nagu dhibaatayso ma ahan. In aan kala tafaraaruqno oo aanan waxba wada qabsanin ma ahan. Marka tafaraaruqa nagu jiro waa arrin aad iyo aad u saamaynaysa caruurteenna iyo dhibkana haysta annaga, waana mid ugu muhiimsan in aan ka wada hadalno danta guud ee Soomaalinimo, ee Muslimnimo, in aan ka hormarino danta khaaska ah oo aan leenahay. Danteenna guud waxay serve garaynaysaa danteenna khaaska ah oo aan leenahay. Haddii danta guud la waayo, danta khaaska ahna waa ay dhammaanaysaa. Waa midda ugu horeyso. Midda labaad, in aan samayno sport recreation, teamam la sameeyo, ciyaalkii competition la geliyo, ciyaalkii guryaha laga soo bixiyo, isolationka ay dhigan, ayakii ay saaxiibo noqdaan. Number three, in role model dad ah oo la hadlo loo sameeyo ciyaalkii, oo ay, muxuu Ilaah ku samogol yahay, ay dhihi karaan: "War hebelba, sida MP-ga aan qabno, hebelba MP buu noqday, Axmed Xuseen waa MP, adigana waad noqon kartaa, you can achieve. Obama wuxuu noqday madaxweyne, adigaba waad noqon kartaa." Marka qofka hami uu yeesho, self esteemkiisii dib ay usoo noqoto, asagii uu isjeclaado, dhaqankiisii uu jeclaado, wadankiisii uu jeclaado, ummadiisii iyo waalidkiisii uu jeclaado, then markaas maxaa dhici karto? In oo aan ku soo dabaalno wal midnimadiina waa sheegnay, qofkii oo isjeclaaday, self esteemkii waa sheegnay. Marka taasna waa mid aad muhiim u ah iyo role modelka aan samaynayno. Midda saddexaad, in aan advocacy wax la yidhaahdo, in aan u doodno in ciyaalkeenna shaqooyin la siiyo summerka, sida ummadaha kaleba ay u haystaan. Shaqooyinkaas marka maxay ka saacidaysaa? In waxa ay u baahan yihiin marka iskuulka waqtigiisa la gaaro, ama kaba ha ahaadoon ama waxyaalo badan ha ahaadaan, in ay ayaga ay gataan. Summer employment waa muhiim in ay ciyaalka ay helaan. Sidaan ognahayba, Somali youth employment is very high. It's almost over 40%. Unbelievable. That is not acceptable. Waa in marka aan u doodno in ciyaalkeenni shaqooyin loo create gareeyo, shaqooyinna ay helaan summerka ama part-timena ay helaan marka ay jaamacadaha ay dhiganhayaan, si ay u helaan pocket moneygooda. Midda saddexaad, midda afaraad ee solutionka ah oo muhiimka ah waa in ay waalidkii ay isdhegaystaan, in ay arrimahooda khaaska ah ay ka hormariyaan caruurtooda waxa ay u baahan yihiin. War maxaa caruurtan u dan ah? War annaka dagaalkeenni iyo isfahamkeenna gooni aan dhigno, ay aan u shaqayna caruurtan, because they are our priority. Their needs comes first. Marka taas aan fahanno, aan isla wada garanno, oo caruurtii, anigii iyo adigii iyo ummaddii iyo adeerkii, sida waagii markii aan Soomaaliya joognayba, cunuga markuu banaanka ordahay, habarar u arko, eedda u arko, lasoo dhaweey: "Warkaale halkaana." Sida kaleenta aan wada samayno, the whole village raise the particular child. Markii conceptigaas aan imaano, halkaan aan embrace gareyno, oo annakii aan unitygeennii, jeceelkeennii, muxabadkeennii iyo eheltinimadeennii iyo walaaltinimadeennii iyo muslimnimadeennii iyo Soomaalida aan soo celino, caruurteennina waa wanaagsanaanaysaa. Laakiin tafaraaruq iyo dagaal iyo isfahan iyo unnecessary conflicts oo aan ku jirno, haddii ay intaas jirto, then caruurtii ayakana dhibaatadii waxbay ka wadaagaysaa. Midda kaleento oo muhiimka ah oo ugu dambaysa waxay tahay civil warka iyo dhibka ka jiro dhulkeennii hooyo halakan aafo weyn ayuu u leeyahay, because dadkii waxaa ku dhacay wax la dhaho trauma, post stress, PSTD. Marka traumahana waa the mother of all mental illnesses. Mental well-beingka waxaa keenayo wadan degan, dad degan, wax fiican. Muxiidiin, aad baad umahadsan tahay. Su-aal aad u fiican oo muhiim ah ayaad i weydiisay.
Markaan waddankan nimid 86-dii, 85-tii, Afro Caribbean communitieska waxa ay ku jireen dagaal. Sida aan sheegnay, sababaha ugu waaweyn ee youth violencega keeno waxaa ka mid ah racismka ama cunsurnimada. Marka Dudley Lewis waa dhintay hadda, Arnold Myners, niman badan ayaa u soo istaagay in ay u shaqeeyaan ummadooda kana bixiyaan dhibaatada ay ku jiraan. Hadda saan ognahay, Toronto Police Serviceska ninka madaxda u ah waxaa weeye nin ka imaaday Afro Caribbean. Ninka deputy chiefki slowly muxuu ahaan jiray? Waa Afro Caribbean. Marka dadkii investment way shaqaysteen, they lived American dream ama Canadian dream, whatever you may call it, and waxay gateen guryooyin badan oo Pickering haddeertaan magaalada oo aad u horumartay oo suburbanka Scarborough ka shisayso ayay wada degeen. Meeshay wada gateen, shaqooyin fiican bay heleen, incomekoodii waa kor aaday, level oo dibkoodii hoos ayuu dhacay. Ummadda Soomaaliya weli kama ayan bixin. Sababta maxay tahay? Weli waxay degan yihiin, sidaan sheegnay, ghettogii bay wada degan yihiin. Sidaan sheegnay, weli waa tafaraariq waa ku jiro. Haddii maanta nin Soomaaliya ama gabar Soomaali ah ay noo soo baxdo, ay tiraahdo, "Waxaan u heegan hayaa, aan u istaagahayaa in aan ka shaqeeyo arrimaha dhibkan Soomaalida," qofka ugu horeeyo oo dhaliili hayo ama dhaleecayn hayo waxaa weeye waa qof Soomaali ah. Marka laakiin Jamaicaanka Dudley Lewis waa dhintay hadda, marka uu hadlo, he speaks for all of them. Qof doortay ma jirin, but he was qalbigiisa waxaa ku jirtay in uu u dagaalamo, in uu u doodo dadka masaakiinta ah. Hadda yarkii Soomaaliga ahaa, maskiinka ahaa oo Ottawa booliiska lagu dilay, Cabdiraxmaan, yaa u doodahay? Black Lives Matter. Soomaali yar baan ku arkay oo halkan joogta oo Black Lives Matterka ku jirto oo dhahayso, "War maxaa loo dilay Cabdiraxmaan? Maxaa loo dilay?" Oo u doodayso. Marka ugu horeysaba waxa ay leeyihin, "Cabdiraxmaan yuu ahaa?" Cabdiraxmaan waa qof dhintay, miskiin ah oo jiranay oo laga gardarnaa oo la dilay. Marka in annakoo dhan aan ka xumaano, in oo shucuurteen aan dareennino, where is the rage? Marka cunug maskiin ah oo jiran la dilayo, where is the rage? That's why aysan Soomaalida aysan waxba u qabsan karin, because common good, common interestiga in aan fahano. War aniga dhibkii soo gaaro waxbuu kaa soo gaarhaya. Maanta meel fiican haddii adig aad martid, aniga meel fiican baan marhayaa, because our collective identity, waan isku xirannahay, hal ummad baanu nahay. Hal ummad markii inaan nahay aan ogaanana, waxbaan wada qabsan karnaa. Waa mahadsan tahay, Muxidiin.
Waa mahadsan tahay, Muxyidiin. Waa jawaab aan ka baxsho, taas uma baahna. Waxaa igu dhaliyey waxaa weeye, hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, habaryar baan ahay, eedaan ahay, intaasba hooyaan ku ahay oo waxa ay quseynaysa ilmaha. Markaan arkay ilmaha Soomaaliyeed sida ay yihiin, dhibaatada ku timid hooyada, qaar aan afka aqoon, qaar aan maxay ahayd ka xishoonaya waxyaalaha qaarkood, anigu waxaan dhex galay. Markaan arkay dhibka ilmaha yaga haysta ayaan waxaan isku taxallujiyey horta ilmaha afkooda inaan barto. Ilmaha afkoodii markaan bartay, dhibka ku dhacaya meesha uga imaanayaan aan ogaado. Dhibkii baan ogaaday meesha uga soo dhacayo, afkoodii baan bartay, waxay sameeyaan baan arkay, waxay yihiin baan arkay. Sidaa daraaddeed naftii waxay isiin weyday inaan ka seexdo. Habeenkii ma seexdo, maalintii waa soo jeedaa. Cunugii la dila waa ag taagnahay, hooyadii jiran waan u tagaa, hooyadii dhibaysan waan u tagaa. Maxaa jir? Waa wax aniga i quseeya, laakiin waxaa intaasoo dhan dabooli kara waxa weeye annagu dalka kan waxaanu nimid annagoo aan adduunya aakhira saan dalkayagii ku hayn baan u nimid. Waxaa naga soo horreeyey, laakiin dhibaataa la kulantay, laakiin annagu kama anu gaashaaman. Dhibka noo ugu horeeyana waxaa noo keenay ugu horeyntii markaan nimidna guryihii dowladdan gallay. Guryaha dowladduna waaba meesha layskugu yimaado. Ilmihii guryihii dowladda markaan geynay, dhibaataa ku dhacday. Dhibaatadii ku dhacday waxay noqotay mid la dilo iyo mid la xiro iyo midaan jaamacad dhammaysan oo iskoolkii mar haddaa tiraa la yidhahda criminal laga dhigo oon iskool loo ogoleyn. Kama anu gaashaaman.
Oo kama aanu hortegin oo ma aanu raadin waay waxaanu maxay u dhaceen. Hooyo walba hoosteeday seexatay, qolkeeday seexatay, in la seexda ma ahayn. Marka sidaa daraaddeed ayaa igu dhaliyey aniga inaan kaco oon hooyooyinka ka wardoono oon ilmaha ogaado. Ilmaha shaqa horta ma haysaano, shaqa la-aan waa number one. Waxaa kaloo dhacay wax la yidhaha tafaraaruq. Hees baan ka tiriya aan leeyahay: tafaraaruqeenna tabarteenna lumiyey, tafaraaruqeenna tabarteenna lumiyey, tolmonay adduunyada tubag tukabaalcad baa nahay loo wada tashanaye. Qolo kasta annagay noo tashatay. Maxaa jira, haddaadan ka gaashaaman dhibka markaa soo socda waa lagu tashanaya. Waan la gallay oo way nagu dhacday 180 wiil oo Soomaaliyeed. Halkan waxaan ula nimid dagaal baan ka soo cararnay. Waxaa darxumo amaad kala carardhaa oo meel noloshaadii ka wanaagsan gee baan isniri, laakiin meel ka daran baan nimid. Xabadaanan aqoon, afaanan aqoon, dadaanan aqoon, bay-ad aanan aqoon, dhibaataa nagu dhacday. Yay dhibkii ku soo aruurtay haddana hooyaday ku soo aruurtay. Waxaad arkaysaa hooyo 9 biloodo oo mid jiidaysa oo mid xambaarsan oo qabowgaas ay tahay 40% hoos ka sii yahay, ayadoo intaa wada odagiina ama uu jiro meelahan fadhi ku dirirkaa ama meel aan la aqoon u jiro. Marka hooyada dhibka ku dhacay baa aniga iga keentay runtii Muxudiinow dhibaatada tan. Kamana harayo, hooyo kasta waan ka daba tegayaa, waa u tegayaa ilaa aan ka dhintana. Waxaa noqonayaa dadku waxay leeyihiin, qaar baa waxay leeyihiin amay rabtaa inay wax ku raadsato. Alxamdulilaah, adduunka waa aan ladanahay, intaan noolahay waa aan ladanahay. Waxaan u baahnahay oo keliya waxaa weeye dadkayga, ilmahan ayeyda u ahay, kuwaygii hadday weynaadeen, kuwan ayeyda ahay oo soo koraya inay noolaadaan, inay ku koraan caafimaad, inay jaamacada ka baxaan, inay wax bartaan, inaan hooyada ooyin ayaan u soo istaagay. Anigu kamana harayo inta aan noolahay. Laakiin Soomaaliya waxbaa idiin sheegaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, haddaanaan walaaloobin, haddaanaan wax isla qabsan, haddaanaan runta isla sheegin, wallaahi waa tafaraaruqaas, tafaraaruqaana kala geeyey. Soomaaliya aan midowno. War halkaan maxaan ku haysanaa? Ma qabiil baan ku haysanaa? Alxamdulilaahi, hal mar baa Soomaali kacdoo isku timido. Waa annagaa dooranay wiil dibitaate ah oo Ilaahay noo daaye, Allah noo daaye. Markaan wareernaba maanta aan leenahay dowlad baan roon, xafiiskiisa iridiisa inta taagno oo garaacno, waxaan rabnaba noo sameeyo. Kun asagoo kalaa baan samaysan karnaa haddaan isku tagno. Walaalayaalow, hooyo waa dhibowday, hooyo waa dhiban tahay, hooyo waxbaa ku dhacay, hooyo waxayna arag jirin bay aragtay, hooyo ma seexato. Adduunka waxaa iigu darnaa hooyadii ka soo oroday anigoo degan, waxaan deganaa 1711 baan deganaa. Markaasaan hoos waxaan ka maqlay wiilaan dhalay codkiisii buu iila ekaaday. Markaasaa ira amay hoos ku dilayaane. Haddiiba intaan soo kacay oo soo orday baan waxaan tegey elevatorkii anoo cagacad. Elevatorkii baa horey iiga imaan waayey. Geeska jaranjaradaan deganaayo, orod baan isku sii daayay, dig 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 dig. Markii aan ka degay 1711 oon dhulka tegey oon wax waayey, lugahaygii baan waayey, neeftii baa igu noqotay. Yacni aniga inta igu dhacday baan ka matelayaa, hooyo ka badan bay ku dhacday. Kuwaan seexan, kuwaan hargelin, kuwaan dabaysha arkin, kuwa laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah. Alla hooyooy, maxaa ku haysta? Maxaa hooyooy ku haysta oo naftaada haday? Maxaad hooyooy habeenkii hurdada gaftaa? Wallaahi iyo bilaahi, Soomaaliyey, halka kan haddaanan isku imaan oonaan wada hadlin, wanaga daaya qabiil qabiilka, wanaga daaya. Waxaan ka nimid hadda halkaan reer hebel baan haddaan iraahdo, maxaan ku helayaa? Waxba ku heli mayo. Taasu hebel bay la shaqaysaa oo qabiil bay ula shaqaysaa, wallaahi se waxba ku heleen. Wallaahi iyo bilaahi, Ilaahay inuusan kala jecleen waa noo jeedaa. Ilaahay qofka xunna waxun buu tusayaa, qofka fiicanna wax fiican buu tusayaa. Maaha, waxaan u digayaa nimanka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Ee la yiri, "War ilmaha wax u qabto," oo wax u qabanayn naftigooda. Ilaahay baan raaciyey, barkee Ilaahay wuu ka soo saaraa. Haddaad ilmaha yaryarka oo masaakiinta oo xabiska ku jira haddaanan u tegin, haddaanan u ordin, hadda wallaahi iyo bilaahi aday kaa bilaabmaysaa. Qofaan ilma lahaynna ma jiro. Hooyo, adigu adkayso, wallaahi waa lagu soo agseexan. Waxaan leeyahay caruurta Soomaaliyeed dhibka koowaad waxa ugu keenay ma dacwoono, meel lama tagno. Aniga qaar baa igu yiri, ilmaha markii iskoolada la xiro, shaqaa community-yaasha wax loo geeyaa. Habeenkii dambe wiilkaygii baan la orday. Waxaa yidhi, markii iskoolkii la xiray, yuu meel kaa aadine, community-ga shaqo uga raadi. Community-gii aan ugu horreysay oo aan tegey ayaa iri, ala yiri, "Maama, soo dhawow. Hooye, soo dhawow. Maxaa wadataa?" "Maandhow, wiilkaanaan wataa. Maandhow, waa ku baryaayaa, intuu meel kale iga aadi lahaa ii qor." Ha loo qoro, ha loo qorday. Markii wiilka meesha la geeyey, geedkii saa loo sameeyey, waxaan is iri, anigu fanaanad baan ahay, dadka wejigiisaan akhrista, askariyeed baan ahay, waxaan bartay indhaha qofka sida looga akhriyo baan bartay. Waxaan ogaaday in wiilka wejigayga lagu diido. Waxaa la yidhi, "Eedo, ee community hebel u tag, ayagaa haysto, hadda loo keena, annaga waa naga dhammaatay. Maahe, wax walbaan ku siin lahayn, eedo." Wiilkii baa iri, "Wayna keen." Baabuurkan ku ritayo, meeshii community-gii kalaan tegay. Markaan soo istaagaa, "Maama, soo dhawow. Maama, maxaan kuu qabanaa? Maama, maanta waana soo sharaftay. Maama, wiilkaanaan wataa, intuu meel kale iga aadi lahaa oo balaayaan la gada iga gadi lahaa, hooyo u shaqa ii siiyo, ha idin ag joogo 3-daa bilood oo iskoolka u xiran yahay." "Hebla, kaalay, maamada waxay tiraahdaa jira, u qor." Meeshii markii la geeyay wiilkii bay tiri, "War magacaa?" Magacayna karin buu mindhaa u sheegtay. "Hooyadaa magacaas may kugu yeertaa? Haa. Ma magacaasaa lagu dhahaa? I'm sorry, hooyo, community hebel baa dad loo keena hadda, annaga waa naga dhammaatay, so please community hebel aad." Gabadhii baa inta noo timid bay, intay ninka u timid bay ku tiri, "Sir, way dhammaatay, laakiin community hebel ayaa hadda loo keenaya, aad." Aniga de qof waayeel waxaa le waayeel korkiisa waa wada indhee, wixii baan fahmay. Markaasa wiilkii baa yidhi, "Haddaaban ka nimid saa iri, don't worry, you are victim. Xaggana intana magacaagaa lagugu diiday, xaggana wejigaygaa lagugu diiday. Ina keenan ka tagno, hooyo. Ilaahay waxaan ka baryay inaan Alla wax ku tusin, khayrna waan helaynaa, annagaa shaqaysanayna." Sidii baan uga tegay. Wallaahi haddaanan isku imaan oonaan iska daynin waxyaalaha qaarkood, iska dhaaf inaan ayeeya hataa ma gaarayno. Barke hooyo waa qaracmaysaa markii wiilkaagii wiilkiisi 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 la dilo. Waana dhibka maanta na haysta. Waxaan aada iyo aada ugu soo jeedinayaa nimanka Soomaaliyeed ha isku tagaan. Walaalayaalow, hooyo maxaad ka damacdeen? Walaalayaalow, ayeeya maxaad ka damacdeen? Ilma adeeryaalow, isku imaada. Ilma adeeryaalo, aan wada hadalno. Ilma adeeryaalo, ilmaha aan wada ceshano. Ilma adeeryaalo, aan wadaadada ula tagno oo diinta. Waagay anigu ilmahayga labadayda cunugo hore waxaan kusoo korsaday gada halkaa, maxay ahayd, barkintan waxaan u gelin jiray kitaabka jaamaca, oon dhihi jiray, haddiinan kitaabka jaamaca inaan shuminoo habeenkii inta akhrisaa inaan seexan, balaaya kula tegaysa. Sidaasaan ugu soo baxay. Waxay ahayd gabadhii heese, waxay tahay, "Caruurtii Soomaalay, wax laydin in carbinaya, cilmi inaydu barataan oynu noqon cawaan iyo kuwa diinta caasiya." Diinta aan la aadno, ilmaha aan wada ceshanno, aan isku nimaadno. Soomaaliyey, siduu sidii ma aha. Dalkii waana dhaafay, dadkii waana dhaafay. Guryaha dowladda aan ka baxno, hagbada aan wada gadalno, aan galno, aan qofba guri u iibino, aan isku nimaadno. Ilma adeerayaalow, sida isku dhaama. Soomaaliyay, midooba. Walaalayaalow, midooba. Maxaa idinka maqan? War maxaa idinka maqan? War aan midowno. War masaajidadiiba waa midoobeene, midooba. Horta laba su-aalood oo muhiima weeye. Midda ugu horeysa oo aabbaha iyo hooyada, har iyo hameen waxaa yidhahda, "Hooyo, tiirkii gurigaa tahee, samir." Haddaan laysku samrinna khayr ma yimaado.
Aabbuhu dhaliil buu leeyahay, hooyaduna dhaliil bay leedahay. Hooyadu dhaliil bay leedahayo, odagu hadduu soo daaho ama meel aado ama waa inay haddayba ilmo isku dhaleen inay u aamusto. Maxaa jira? Cunugaasi wuxuu ku imaanayaa aabbaa jooga, quficiisaa wax u noqonaya. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhaliilaa oon har iyo hameen u sheegaa: adigaa ah hoyga nolosha, adigaa ah hooyadiiye, samir, u samir odagaaga. Wax kastuu sameeyo ilmahaaga dartood ugu samir. Codkiisa markii la yihahda aabbaa jooga, cunugu carari mayo, laakiin markii la yihahda aabba ma joogo, wuu iska baxaya. Hooyo waxba ma tari karto. Hooyo aabbadaa, aabe hooyo la waxay qabanayso la qabo oo u soo dabac, oo ilmaha markay iskoolka geyso kuwa kala hay oo guriga la joog. Haddii kale ilmo la'aan weeye. Taas labadaba dhaliishaasay leeyihiin. In adeerow maad iga daysid? Maxaa jira? Kaan eedada u ahaaba 6 bilood ka bacdi baan hellay. Xanuunka waxaa igu dhaliyeyna wiilkaas sidii loo dilay oon u weynay 7 bilood ka bacdi inaan ka helay dhul bannaan ah, isagoo dhammaadoo lafaha DNA-dkiisa la helay. Waxaan kuu sheegayaa, ilmahan la dilo, anigu dhowr ilmaan raacay. Ilmaha markii la dilo, inaadeer, waxaa kaaga daran beerkii kuma jiro oo keliyihii kuma jiraan oo wax ku jira male cunugii laf. Waxaan ku idhi dhowr cunug baa maalintii dhoweyd gabar saaxiibaday ah ee Hodan Cabdiraxmaan wiilkeedaan raacay oo lagu dilay Ottawa. Walaal, aniga curious aan ahay, waan fiiriyaa ilmaha. Wiilka intaas waa eber, intaas waa eber, indha male, indhihii ma laga baxsaday? Keligiis maaha, lix cunug baan arkay. Lixdaba ilmaha anigu markii lasoo saaray miiska waan dhaafaa, hooyo kasta waan soo arkaa. Ilmihii keliya ma laha oo beer ma leh oo markaas lemee xabadaha laga bixiyey. Hooyadii dhibaatadaas ku dhacdo oo ilmaheedii la furfurtay, wax u hadlaya oo hataa dhahaya habarta, hataa wax la yidhaahdo waxa gaalada la siiya pain and suffer, qofka xanuun ku dhacay wax kula hadlaya iyo wax u hadlaya iyo wax wax siinaya iyo wartaan ku noolnahay, wax lagu nool yahay miya? War ilmaheenna anigu waxaaban is iri dadkaan dilahayaa beerka iyo caloosha u dileen wiilkaan iyo wiilashaanay u dileen iyo keliyaha in lagala baxso. Wax ka hadlaya iyo wax fiirinaya iyo hataa dhaliisha waxaan usoo jeedinayaa masaajidku markuu dhaqayo inuu ogaado waayo cunugan keliyihiis iyo beerkiiba ku jiraan. 100 cunug baan arko calool daloosha. War waxaan wax lagu noolaan kar maaha. Naga kaxshoon aan ka tagno, haddii kale aan iska celina dadku. Dadkan kulligood saasaa loo furfuran jiraa laygu yiri. Markaan arkay Chineskaa la furfurtay, Jamaicaankaa la furfurtay, Talyaanigaa la furfurtay, qolo aan la furfuran male. Qolo kasta way iska celiyeen, way ka wada hadleen, way isku yimaadeen, go'aan bay gaareen, dhibkii waa kaga baxeen. Hooyadu dhib bay leedahay, wadaadku dhib buu leeyahay. Waa iga dardaaran, ilmaha markii lasoo dilo aada u fiiriya, maxaa ku jira, maxaase lagala baxay? Maxaan ka hadlaynaa annaga? Maxaan ka joognaa adduunka? Maxaan ka noolnahay? Dhibaatan maxaa kaa keenaad leedahay ood u socota haryaabeen hooyada ugu ooyeysa? Waxaan ugu ooyayaa dhibka ilmahayagii ku dhacay. War waxaan ugu dhacay xabadaan naqaaniyo dhulaan naqaana, hadduu igu dhiman lahaa ma waxba oo qof aan aqaano beri iraado wiilkaygii buu dilay. War waxaan lama arag lamana maqale. Inaga kacsho, guryaha ka soo baxa, boorar aan qaadano, Ilaahay aan barino, aan isku nimaadno. Haddaanan isku nimaadno tafaraaruqaasaan ku kala tegaynaa. Tii ayeeyaana iyadoo gablanay dhimanaysaa, tii hooyana iyadoo gablanay dhimanaysaa. Meesha ilmaha habraha lagu hayaan isku arkaynaa. Waxaa idin leeyahay, Soomaaliyay, midnimo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin Saciid Yuusuf Diiriye iyo Faadumo Cali Nakruma sida barnaamijkeena Codka Jaaliyadda toddobaadkan aad nagala qayb gasheen. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada. Inta barnaamijka Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.